Waxaad sheegtaa lo'da iyo geela maxaa la isku yidhaa marka la isku daro labadooda, lo'da iyo geel?
Ari.
Cadka markasaa neefka loo gowraco la cuno, bal inoo sheeg isagoon la karin. Imise wadan oo islaama ayaa ka qaybgelaya koobka adduunka?
Waxaa ka qayb gelaya, haddaan isku dayo su-aasha, 85.
Dastuurka Somaliland goorma ayaa la ansixiyey?
2002.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV. Daawadayaal, maanta garabkayga waxaa taagan midig walaalkay Gamca Dheere. Marka hore kusoo dhawow, Gamca Dheere, oo barnaamijka su-aalaha Saab TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan, waana dhowey walaal, aad baan idinka howlwadanada Saab TV u salaamaya.
Gamca Dheerow, su-aalihii muddo laguguma arag magaalada, su-aalihii aad garanaysa sida diinta, dhaqanka iyo taariikhda ahaa ayaan dadka weydiin doonaa. Bal marka hore intaynaan su-aalaha bilaabin, waxaad warbixin kooban inaga siisaa barnaamijka su-aalaha Saab TV, sidaad u aragtid.
Walaal, barnaamijkan Saab TV aniga hore u sheegay ku yidhi waxaan u bixiyey korinta, kaabidda, kor u qaadinta afka iyo dhaqanka iyo diinta Soomaali iyo diinteena muslimka iyo afkeena Soomaaliga. Markaa kolleyba way fiicantay in la koriyo. Hadday diini tahayna ummadda yarta in loo sheego, su-aalaha diiniga la weydiiyo. Hadday dhaqan iyo af Soomaaliya luuqad wacan tahayna in loo sheego way fiican tahay. Haddii ay taariikh iyo history tahayna way fiican tahay. Markaa TV-ga aad baan salaamaya howlwadeenadaba.
Aad baan anaguna kuu soo dhaweynaynaa mar labaad walaalkayow. Su-aalaha ayaan insha Allahu tacaala inoo bilaabi doonaa. Su-aasha ugu horeysana waxa ay ku odhanaysaa: 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland imise gobol ayaa laga soo doortaa?
De kolley degmadooyinku way kordheen, waxbaa isbedelay. Gobolladeena hore waxay ahaayeen marka hore lix gobol bay ahaayeen, lix gobolo waaweyn ayay ahaayeen. Lix gobol waa lagu dara haddii aan qaldanayn, 12 ayaan filaya inay yihiin.
Su-aal kale ayaan kuu bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha labaad een ku weydiinaya waxa ay tahay: lo'da iyo geela marka laysku daro maxaa la isku yidhaha, walaal?
Haa, waa su-aal wacan oo mudan. Waana tii dhaqanka. Loda iyo geel marka isku darto horta waa maal, maal baa loo isticmaalaa. Walow ay dee afka Soomaaliga uu hodan yahay oo fara badan yahay oo laga dhici karto inaan su-aalkan wax kale loo yaqaano, laakiin jamac ahaan weli markay dhammaanba ay xataa ay dhan yihiin ba, xataa ari hadday ku dara xataa waa maal.
Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxa ay tahay: dalka Itoobiya qoomiyadda saddexaad ee ugu badan waa qoomiyadee?
Allahu mustacaan. Dhanka Itoobiya lambar 1 waxay horta haysta qowmiyadda laga Oromada ayaa lambar 1 haysata, ta labaadna Amxaarada ayaa haysata, saddexaad Soomaalida ayaa haysata.
Aad ayaad u mahadsan tahay, su-aal ayaad garatay walaalkayow oo ta Soomaalida ah. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana mahadsantihiin. Hawshan waxaa leeyahay bartaa kasii ambaqaado, kasii wada hana deynina barnaamijka isaga ah.
Waxaad sheegtaa labadii nebi ee isku marka lasoo diray, Ilaahay soo diray.
Labada nebi mar qura lasoo wada diray waxay ahayd Nebi Luud iyo Nebi Huud.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay adeer. Sadiiqo, waxaad sheegtaa labadii nebi ee walaalaha ahaa ee isku marka lasoo diray.
Waa Haaruun iyo Muuse. Haaruun iyo Muuse.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, su-aasha waad garatay, waan ku mahad celinayaa walaalo, shukran. Imise dal oo muslina ayaa ka qayb gelaya koobka adduunka ee la qaban doono sanadkan 22-ga?
Kolley dalalka islaamka way badan yihiin. Kolley waxaan filaya waa 56 dal baa filaya.
Ayaa ka qayb gelaya koobka adduunka.
Ayaa koobka adduunka ka qayb gelaya.
Aad baan walaalkaaga mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay. 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland imisa gobol ayaa laga soo doortay?
Horta su-aashaas maan la bedeli karayn?
Ma kuu bedelaa?
Ii bedel.
Waayahay, kuu bedelaye. Waxaad sheegtaa lo'da iyo geela maxaa la isku yidhaa marka la isku daro labadooda, lo'da iyo geel?
Ari.
Marka la isku daro adhi baa la isku yidhaa.
Ari waa la xoolo maan hayn.
Waayahay walaal, aad baan kaaga mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay: adhi iyo geela marka la isku daro maxaa la isku yidhaa, walaal?
Dee xoolo. Haa.
Waayahay, su-aalaha waan bedeli doonaa insha Allahu tacaala, laakiin kuwan hore ayaan insha Allahu tacaala hore usii wadi doonaa. Bal labada 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland imise gobol baa laga soo doorta?
Dee lix gobol.
Suuradda qur-aanka ugu yar inoo sheeg walaal.
Dee waa qul wala. Walcasr, walcasr wey.
Aad baan walaalkaaga mahad celinayaa, su-aal baad garatay, shukran baan ku leeyahay. 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland imise gobol baa laga soo doortaa walaal?
Waxaa laga soo doortaa, haddaan isku dayo su-aasha, lix gobol baa laga soo doortaa. Lix gobol baa laga soo doortaa.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkayow, su-aashaa waad garatay. Daawadayaal, 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland waxaa laga soo doortaa lix gobol. Walaalkay aad baan ugu mahad celinayaa.
Waad mahadsantihiin, TV-gana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waana su-aalo wanaagsan in la barto waddanka iyo xeerkiisa iyo dhaqankiisa iyo xukuumadda qaabka ay u dhisan tahay iyo shuruucda iyo dastuurkaba. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya idinkana, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad baad walaal u mahadsan tahay, shukran baan ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Barnaamijka su'aalaha Saab TV ma la socotaa? Siduu kula muuqdaa? Bal soo dhawow marka hore, noo waran.
Walaa aad iyo aad baan u dhowahay. Muuqaaladiina marna waan daawadaa, marna waan daawado. Aad baad u fiicantahay walaa, keep going baan leeyahay.
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, suuradda qur-aanka ugu yar waa suuraddee?
Waa nacdayn.
Aad baad u mahadsan tahay, su-aashana waad garatay, shukran walaalo.
Aad baad mahadsantahay.
Dastuurka Somaliland goorma ayaa la ansixiyey?
Dastuurka Somaliland waxaa la ansixiyey 1991-kii. 91-kii.
1991-kii. 1991-kii waxaa lagu soo noqday dalka. Waayahay, waan kuu bedeli doonaa. Cadka marka neefka la gowraco isagoon la qalin, la karinin, la cuno, bal inoo sheeg.
Igu celi su-aasha.
Cadka markasaa neefka loo gowraco la cuno, bal inoo sheeg isagoon la karin.
Waa tabeerka malaha.
Beerka soota la shiile, xabuub iyo inta lasoo qaado basal la shiile, kiyo kaalay arag ahoo la cuno.
Waa wadnaha malaha.
Waa wadnaha. Waay, aad baad mahadsan tahay walaalo. Dastuurka Somaliland goormaa la ansixiyey?
Taa ii bedel, taa garanmaya.
Kaama garanaysid. Waayahay, maadaama aad tahay nin xoolo leh, waxaan ku weydiinayaa lo'da iyo geela marka laysku daro maxaa laysku yidhaa?
Waxaa la isku dhahaa
Sodaginiyo in adeer geela lahaa.
Aa gelmilihiyo mid su'aal kale ma weydiin.
Su-aal kale?
Ah.
Waayahay, su-aal kale ayaan ku weydiin doonaa. Waxa aad sheegtaa haddaba waa su-aal kale, imise wadan oo islaama ayaa ka qaybgelaya koobka adduunka ee la qaban doono bish sanadkan?
Waxaa ka qayb gelaya, haddaan isku dayo su-aasha, 85.
Ma 85? 85 wadan oo muslina ayaa ka qaybgelaya koobka adduunka.
Shanaad, shanaad.
25.
Ah.
Aad baan kaaga mahad celinaya walaal, shukr. Dastuurka Somaliland goorma ayaa la ansixiyey?
2002.
Labadii kun iyo Labadii kun iyo
Iyo labadii. Hay khalkhalinay da xilligii loo codeeyey oon dastuurkii iyo doorashadii madaxweynaha 2002 baan filay shan 2005 shan shan.
Waayahay, 2000 Allah u naxariistay madaxweynihii iyo labadii 2002-dii madaxweynihii Allah u naxariistee waxaa dhintay Cigaal Maxamed Xaaji. Waayahay, tu kalen kuugu bedelaya. Imise wadan oo muslina ayaa ka qaybgelaya koobka adduunka?
Intaas waxaa ka qayb gelaya Senegal, Ghana, aduu Africa iyo aduu toddobaan filaya.
Waan kuu bedelayaa walaalo, insha Allah. Taana wadanka Itoobiya. Waayahay, wadanka Itoobiya qowmiyadda saddexaad ee ugu badan inoo sheeg.
Qowmiyadda Oromadu waa ta koowaad, laakiin qowmiyadda saddexaad waxay noqonaysaa Soomaalida inan iska dheh ilan qayb Etoobiyana dagaalkaas Soomaali Etoobiyaan baa jira reer.
Siciidow, caanaha geelu marka ay dhanaanaan maxaa la yidhaahdaa?
Karuur baa la ydhaha, karuur geel.
Su-aal kale ayaan kugu bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha kale aan kugu bedelaya waxa ay tahay, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland goormaa la ansixiyey?
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la ansixiyey 2000 baan marinaya, 2000.
Waxaa kale aad sheegtaa walaalkayow, 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland imse gobol baa laga soo doortaa?
Waxaa laga soo doortaa lixdii gobole hore jiray.
Waayahay.
Waxaa kale su-aal kalena waan ku weydiin doonaa. Cadka geela isaga markaasaa loo qalo, la cuno, in la karinin, inoo sheeg.
Ammaan baa la yidhaha, kurisku ku dhex jira. Ammaan baa la yidhaha.
Suuradda qur-aanka ugu yarna waa suuradee?
Suuradda qur-aanka ugu yar inaa caddayn. Inaa caddayn kala.
Waayahay, su-aalahan aan ku weydiinayo sideed u aragtaa, walaalkayo?
Waa su'aalo runtii aqoon laga kororsanayo.
Haye, maxaad odhan lahayd markaa?
Dee waxaan odhan lahaa hana ka faa'iidaystaan, hana daawadaan, hana ka qayb qaataan. Dhaqankaagii, diintaadii, qarankaagii, wixiiba waa laga baranaya.
Aad baan kaaga mahad celinaya, walaal, shukr. Caanaha geelu marka ay dhanaanaan maxaa la yidhaah?
May dhanaan.
May dhanaan. Waayahay, tukalaan kuugu bedelayaa. Suuradda qur-aanka kariimka ugu yar waati?
Alam nashrax.
Alam nashrax.
May inaa caddayn.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, su-aal baad garatay. Waa naacdayn, aad baad kaaga mahad celinaya. Waxa aad sheegtaa cadka isaga oo qaydhin la cuni karayo oo weliba geela ah.
Waa cadka ku yaala kuruska geela. Waxaa la yidhahdaa cadka, waxaa la yidhahdaa geelu kuruska kaga yaallaa, ma garanaysaa? Waana cad bislo la cuno. Niyow, wallaahi su-aashaas walaal way ku wareegaysaa.
Waayahay, waan kuu bedelayaa. Geela iyo looda marka laysku daro maxaa laysku yidhaha, walaal?
Geelayo marka laisku daro waa su-aal dhaqameed wanaagsan mise wallaahi waxbaan kaa karorsanaa baan malana, taana waa kaba jawaab.
Waaba layga kororsadaaba walaalo, waxbaa layga uma mel ha u malaynina, waxbaa layga kororsadaa. Aniguna waan jecelahay dadka inaan u kororsiiyo. Geela iyo looda marka laysku daro maxaa laysku yidhaha?
Wallaahi su-aashaa walaal adaa noogu faa'iidayn kara malaha.
Waan faa'iideynayaa insha Allah, walaalkayo. Marka aan barnaamijka dhammeeyo ayaan insha Allah idiin faa'iideyn doonaa. Bal waxaad inoo sheegtaa inaad barnaamijka su-aalaha Saab TV inaad ku xidhan tahay.
Aad iyo aad waa ku xidhay barnaamijkan, si fiican waa la socdaa. Markaa ku mahadsantihiin. Waa su-aalo waxyaaba badan, cilmi badan laga kororsan karo oo macquul ah.
Su-aashu waxa ay ku odhanaysaa: 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland imise gobol baa laga soo doortaa?
82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada ee Somaliland waxaa laga soo doortaa horta goboladii hore ee lixda gobol ahaa ayaa system ahaan lagu soo doortaa. Marka dee inkastoo Somaliland imika 14, 13 gobol imika dee oo magaranaysa dee ama markaa degmo doorashooyin mooyaane, dee waa lixda gobol baa laga soo doorta.
Walaalkayow, su-aal kale ayaan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay: imise dal oo muslina ayaa koobka adduunka ka qayb gelaya?
Su-aasha iyada kama jawaab, xag dhanka ciyaaraha iskuma fiicni.
Waan kuu bedelayaa insha Allahu tacaala. Cadka isagoo qaydhiin la cuni karayo ee geela ku yaala, cadkaa bal inoo sheeg.
Cadka haddaan isku dayo, waxaa anigu inkastaan u aqaano dee iska dee dhaqan Soomaali ama dee sheeko dee duuga, laakiin kuruska geela la yidhahda isagoo ha kuruska geela marka la kala jaro cad dhexoo ku dhex jira oo carjo meel la yidhahdo.
Waayahay, aad baan kaaga mahad celinaya walaalkayo, shukran baan ku leeyahay. Geela iyo lo'da marka laysu geeyo maxaa la yidhaahdaa?
Haddaan su-aashaa kale isku dayo iyadana, geela iyo lo'da horta marka la isku daro, in anigu waxaan u aqaanaa, ii sheeg, lo'da iyo fardaha iyo dameeraha marka la isku daro horta gamaan baa la isku yidhahdaa. Geela iyo haddii fardaha la isku geeyana ishin baa la yidhahdaa.
Waa hagaag daawadayaal, walaalkay ayaa gartay. Geela iyo lo'da marka la isku daro waxaa la yidhaahdaa ishin. Waxaad sheegtaa cadka geela marka la qalo la cuno waa kee?
Waa ammaanka.
Waa ammaanka. Waayahay daawadayaal, cadka marka isagoo qaydhiin la cuno ee geela waa cadka ammaanka. Waxaa laga soo dhex saaraa daawadayaal kuriska ayaa laga soo dhex saaraa, saasaa loo kala jeexaa daawadayaal. Dabeetana ammaanka ayaa lagala soo dhexbaxaa, dabeetana waa la cunaa. Waayahay, su-aasha kale ku weydiinaya waxa ay tahay: suuradda qur-aanka ugu yar inoo sheeg.
Meel tisca ma ahayn. Dee ma garanayo.
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay: 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland imise gobol baa laga soo doorta?
Waxaa laga soo doortaa waa lix gobol oo wax alla waxa kalena ay wada hoos yimaadaan, laakiin degmo doorashooyinku waa 23 degmo, waana lix gobol.
Walaalkayow, tu kale ayaan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Dastuurka Somalilandna Goorma ayaa la ansixiyey?
Sanadkii 2000 ayaa la ansixiyey, waxaana lagu ansixiyey 97%.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa geela iyo lo'da marka la isku daro maxaa la isku yidhaah?
Waxaa la isku yidhaahdaa ishin.
Waayahay, waan kuu bedelayaaye, waxa aad sheegtaayoo kale imse wadan oo muslina ayaa ka qayb gelaya koobka adduunka ee sanadkan la qaban doono?
Koobka adduunka waxaa ka qayb gelaya one, mid qura.
Ma muslimka oo dhan?
Mid buu ahaan jira, miyaa la kordhiyey? Afrikaad ugu tirso maaha.
May, muslimka.
Muslinka, muslinkaasi kubadda dee waa dee midun baan maray, midun baan anigu ogaa.
Waayahay, waan kuu bedelayaa insha Allahu tacaala. Madxafka ugu weyn dunida inoo sheeg.
Madxafka dee Masar weeye, Egypt.
Waayahay, ta kaleen kuugu bedelaya waxa ay tahay dalka Itoobiya qowmiyadda saddexaad ee ugu badan.
Waa Soomaalida, waa Soomaalida. Barnaamijkan waxaad lagu saxan jeclay aad ku soo kordhiso qof waliba inuu su'aal isna uu keeno. Qofka ma su'aal marka la weydiiyo jawaabo, isaguna inuu su'aal keeno. Maantana haddaan bilaabo, waxaan odhan lahaa, waxaynu maqallaa waana dhalan baa ka adag, garanayoo waana dhalan baa ka adag.
Bal maanta inoogu bilow.
Haddaba dhalan maxaa ka adag? Su'aashaasaan dadka u diraya. Waata Haddaba dhalan maxaa ka adag?
Waayahay. Bal haatan u sheego, soo dhowo.
Waa jawaabtii weeyaan. Waxaynu maqallaa waana dhalan baa ka adag. Haddaba dhalan maxaa ka adag bay noqotay. Waxa ka adag waayaha ka adag, waayahana Ilaahay baa keenay. Sagaalkii calaamadood ayaa waayaha Ilaahay baa keena. Laa tasubu dahra buu ayuu rasuulku yidhi xadiis alqudsi, waa waqtiga ha caayina, waqtiga waa anigee, waana dahru buu yidhi. Laa tasubu dahra waana dahru, waqtiga ha caayina, waqtigu waa aniga, anaa ku qabta dadka kibra, waqtigaa qabta. Cadada siniin waa naqsi samaraad buu Ilaahay ku qabtay Fircoon. Sagaal calaamadood oo Fircoon lagu qabtay waxaa ugu dambaysay taasaa ugu dambaysay.
Aad baad mahadsantahay walaal, shukran baan.
Adaa mudan.
Aloolka waad garanaysaa, cawska lagu sameeyaa aloolka, soo ma garanaysid? Geedka aloolka laga sameeyo inoo sheeg, waa magacii?
Aniguba horta berigii hore reemi baan ahaa moogta, gadaal baan ka magaaloobay, laakiin waxaan garanayaa waxa weeyaan waxa la dhahaa duur baa loo yaqaana.
Waa hagaag daawadayaal, markiiba wuu kaga soo qaaday. Aloolka waxaa laga sameeyaa duurka, geedka duurka la yidhaah laga sameeyaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aal kale ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Dastuurka Somaliland goormaa la ansixiyey?
Dastuurka wallaahi horta xaggaa siyaasadda kuma fiicni, xaggaa siyaasadda kuma fiicni, laakiin dastuurka in la bartaa waa mar haddaad wadani tahay waa muhiim.
Waayahay, su-aalaha Saab TV ma daawataa walaal?
Ha, aad baan u daawadaa, dee kumankan kusoo waashay.
Koobka adduunka ee la qabanayo sanadkan sii gebagabada ah, imise dal oo islaama ayaa ka qayb gelaya?
Wallaahi dee anu waxaan u malaynaya inay mid un tahay, Senegal keliya.
Mid. Dastuurka Somalilandna walaal goorma ayaa la ansixiyey?
2001-dii. Kowdii.
Waa hagaag daawadayaal, waa ninka keliya ee weliba dhallinyarada ee sheegay intaan barnaamijka waday dastuurka Somaliland, daawadayaal, goortii la ansixiyey. Waxaana la ansixiyey dastuurka Somaliland 2001-dii, daawadayaal, ayaa la ansixiyey. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Qur-aanka suuradda ugu yar waati?
Suma nadar mise aayad mise suurad? Inaa cadayn.
Aad baad mahadsantahay, inaa caddayn baa ugu yar. Shukran. Cadka geela isagoo oo qaydhiin la cuno marka la qalo waa cadkii?
Kuriska.
Waa kuriska.
Ah.
Waaya, waxaa kaleen ku weydiin doonaa insha Allah, lo'da iyo geela marka la isku daro, hadday dhegeyso, lo'da iyo geela marka la isku daro maxaa la isku yidhaahaa?
Ah.
Waaya, kuriskii maad garanin oo waa wax kuriska ku jira, taasina waan kuu faa'iideynaya. Kuriska ma aha, waa wax kuriska ku jira, laakiin lo'da iyo geela marka la isku daray shinbaa la isku yidhaha. Aad baad mahadsan tahay.
Ayo, aad.
Imise dal oo islaama ayaa koobka adduunka ka qayb gelaya?
Kuwa hadda.
Waxaa odhan karaa wallaahi ma qiyaas ma laha, ilaa iyo 50 way gaadhaya beled.
Oo imise wadan baa ka qayb gala? Bal marka hore imise wadan ayaa ka qayb gala? Bal inoo sheeg inta wadan ka qayb gasho guud ahaan.
Ma garan kara wallahi.
Aan inoo bilaabo, aan inoogu celiyo su'aal kale insha Allah. Waxaad sheegtaa laba nebi oo walaala ah, ee laba nebi oo isku mar la soo diray, cafwan.
Laba nebi isku mar la soo diray waa Haaruun iyo Muuse.
Waxayna ahaayeen walaalo. Waxa aad sheegtaa walaalo, imise dal oo islaama ayaa koobka adduunka ee sanadkan la qaban doona ka qayb galaya?
Laba ka qayb galay.
Waayahay, su-aashaasoo keliya ayaan la garanin. Waxaa kalean ku weydiin doonaa hilibka geela marka la qalo isagoo qayrina la cuno waa kee?
Waxaa weeyaan walaal, waa kuruska, weliba ammaanka ku dhex jir oo ammaanka yar ku dhex jir weeyaan.
Aad baan walaalkaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay.
Thank you, aad baan mahadsan.
Daawadayaal, lix dal oo muslim ah ayaa ku soo baxay koobka adduunka inay ka qayb galaan koobka adduunka ee la qaban doono sanadkan. Barnaamijkana daawadayaal waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura ah, dhanka kamaradana daawadayaal waa Axmed Qani. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.